Guddiga gurmadka abaaraha Burtinle ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Wariyaheena Burtinle nooga soo warrama, Mawlid Kooshin, ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Guddiga abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa loogu talagalay in lagu caawiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen. Deeqda lacageed oo ka timid danwadaagta Axyaa Buurtinle, oo ah urur ay ku midaysan yihiin dad qurba joog iyo kuwa gudaha degmada joogo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadii lacagtan lagu wareejinayay qaar ka mid a guddiga abaaraha iyo nabadoonada degmada Buurtinle.
Waxaan ku baaqaynaa in la iskaalmeeyo oo la isa saacido oo aynu raacno Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii, oo uu leeyahay dadka mu'miniinta ah waxay la mid yihiin say isugu naxariisanayaan oo isugu turayaan sida hal qof ah jirkiisoo kale. Haddii qofka jirkiisa qayb ka mid ay xanuunsato, inta kalena xanuunkii way la wadaagaysaa.
Salaanta kadib, xafladdan waxay ku saabsan tahay lacagahaas jaaridahu soo direen oo dibadda laga soo diray oo loo soo diray dadka abaaruhu ku dhaceen. Waxaan leenahay dadka abaaruhu ku lacagta usoo diray oo dadka abaaraha ku diray meesha ay joogaan ka xusay, waxaan leenahay wax khayr qaba Allah idinku bedelo waxaad noo soo dirteen. Lacagtaasna waana soo gaartay. Dadka kaloo muslimka ah oo magaca garanaya dhulka jooga, waxaan garanaynaa sidaasoo kale in isu soo xuseen baan ka baryaynaa. Abaar culus baa dhulka ka jirta. Waxaa Ilaahay casaawajallaha inuu naga kor qaadan maayo, hadda bini aadan naga kor qaadi kara maaha, laakiin kaalmaa laydinka baahan yahay wixiina dibadda jira oo islaamka oo ka xanuunsanaya dhibaatada dalka ka jirta.
Waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa dadka tabaalaysan oo gargaarka u baahan, dadka Axyaa Buurtinle ah oo soo xusay oo u kacay oo ehelkoodii ah oo garabkoodii oo inta ka maqan ah. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa oo salaan ugu celinaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay boqorka ahaa meeshay wax ka bixiyeen bedel khayr qabo inuu usoo geliyo. Inta kale oo maqan Buurtinle dad badan baa u maqan, Soomaaliya oo dhan baa Buurtinle joogta, dadkoo dhan baa jooga. In hadda intaan hadda soo xustay wax badan ka badan baa u maqan. Waxaanu ka rajaynaynaa ayaguna sidaasoo kale inay uga soo qayb qaataan.
Bacd salaam, waxaan halkaan maanta ka guddoonnay annagoo ah guddiga abaaraha danwadaagta Axyaa Buurtinle ee jaaliyadda dibadda u badan iyo wakiilo gudaha jooga. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqda ay soo gaarsiiyeen walaalahooda tabaalaysan, deeqdaas oo gaaraysa $1,038.50. Waxaan idiin sheegaynaa lacagtaas inay soo gaadhay ay ujeedaan guddiga abaaraha, ayna akoonka abaaraha gelayso, dadkii loogu talagalay ee tabaaleysnaa ee walaalihiina dhibanaana ay gaarayso insha Allah haddii laha idmo.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle, Muxuudiin Maxamed Xaashi, xubinna ka ah guddiga abaaraha, ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan soo gaartay degmada Buurtinle.
Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii juhdiga gaarka ah geliyey arrintan oo aan ka xusi karo xubnaha kale ah Ismahaan Indhaciiro, Siciide Maxamed Cismaan, Siciide Gacmey, Yuusuf Xaashi Xuseen, Maxamed Yare Maxamuud Mire, Cumar Yuusuf Nuurseed, Siciide Maxamed Aadan, Siciide Gocdaawe, ardayda reer Buurtinle ee wax ka barata dalka Suudaan, Nimco Xasan Aadan, Aamine Axmed Cabdille, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Dhammaan dadkaa iyo inta kale oo aanan magacooda xusin oo ka tirsan Axyaa Buurtinle, waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Ma filaya inay noqon doonto deeqdaanu tii ugu dambeysay oo Axyaa Buurtinle ka timaada. Waxaan rajaynayaa inay u noqon doonto deeqdii labaad oo ka timaada Axyaa Buurtinle. Deeqo badan oo kalena waa ka sugaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi, ayaa u mahad celiyey dadkii deeqdan soo gaarsiiyey, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin u diro sida ay raggii odayaashii iga horreeyey iyo waxgaradkii iyo maama Cambaraba ay sheegeen. Xaalad adag baa ka jidha deegaanka oo abaareed. Kolley dadkii gudaha qof walba dhinaciisu uga qayb qaadanayaa, qof family ahaan wax looga qaadayo, qof guud ahaan wax looga qaadayo, iyo qof laftigiisii xoola dhaqataa iyo dhibaatada oo haysatay dadkii ka kooban yihiin. Waxaa laydinka rabaa dadkiina qurbaha jooga Ilaahay dhaqaalaha siiyey. Reer Buurtinle 60% waxay jiraan dabadaha iyo Afrika. Runtii wax badan baad qaban kadhaan haddii aada isku tashataan. Qof walba wuxuu uu la baxani Allah subxaanahu watacaala wuxuu ugu bedelayaa ajar iyo xasanaad.
Annaguna waanu idiin soo ducaynaynaa. Intii hadda ka qayb qaadatay deeqdiina soo gaadhayna waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Qurbaha aad joogtaana ubadkiina carro gaalaad ku sugan tihiin Ilaahay inuu idiin xafido.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.